Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Xogta Media oo mar walba aad ka daalacataan wararka iyo warbixinada iyo macluumaadka degdega ah ee mar walba halkan aan idinkugu baahino. Qodobada xasaasiga ee warbixinteena aad ku maqli doontaanna waxaa qayb ka noqonaya hogaamiyaha Xuutiyiinta Yeman oo afka furtay iyo sida oo kale Sheekh Mustafe oo runta u sheegay dowladda iyo maamulka Somaliland. Xiisad cusub oo looga soo horjeedo Somaliland ayaa ka bilaabatay magaalada Borama. Koonfur Galbeed oo lagala wareegay degmooyinkii ugu badnaa iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo difaacanaya magaalada Baydhaba. Qodobadaas iyo qodobo kale iyo wixii nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan. Haddii aan ku bilowno qodobadeena ugu horeeya, hogaamiyaha Xuutiyiinta Yeman ayaa afka furtay isaga oo markaasi hadlayay in ku dhow 60 daqiiqo, isagoo markaasi maalinnimadii ciidda awgeed hadaladani jeedinaya ayaa si toosa ula hadlayay. Islamarkaasina warbixin kasoo baxda Xuutiyiinta Yeman ayaa si toosa waxay sidoo kale ayadana u sheegaysaa in Somaliland ay indhaha ku hayso Xuutiyiinta Yeman. Xuutiyiinta dalka Yeman ayaa sheegtay in ay si dhow ula socto dhaqdhaqaaqyada cadowgooda ay ka wadaan gudaha Somaliland, isagoo oo markaasi sheegaya meel aan naga fogeen ayay howlo istraatiiji ah ama saldhig military laga dhisaya, ayuu si toosa u yiri hogaamiyaha Xuutiyiinta dalka Yeman. Marxaladan sii abuurmaysa iyo saldhigga ay Israel ka dooneyso inay ka hirgeliso gudaha Somaliland ayaa ah isbarbardhag siyaasadeed oo adag, iyadoo islamarkaasina mar walba ay macquul tahay inay Xuutiyiinta dalka Yeman ficilo ay uga jawaabayaan saldhigyada military ee ay Israel ka hirgelinayso gudaha Somaliland ama duqeymo toosa ama gantaalada hypersonic-ga ee isticmaasho Xuutiyiinta Yeman ay ku beegsato gudaha dekada Berbera iyo meelo kale oo ku dhegan oo lagu tuhunsan yahay inay Israel ka hirgelinayso saldhig military. Israel ayaa inta badan lagu yaqaanaa inay ka hirgeliso meelaha aan loo malaynin ama aan loo sawirin karin in saldhig military laga hirgeliyo, iyada oo meelahaasi inta badan ay u ekeysiiso saldhig goob caafimaad iyo sida oo kale saldhigga gurmadka degdega ah iyo hoteelo iyo sida oo kale marxalado kale oo xasaasi ah ayay inta badani Israel ama garoon diyaaradeed ayay ka dhex samaysataa, ama sida oo kale sida inta badan lagu yaqaano deked dhexdeeda ayay ku samaysataa saldhigyo military oo ay markaasi si casri ah ay u qalabeyneyso, iyada oo aan la filaynin in halkaasi saldhig ku yaalo. Marxaladan ayaa hogaamiyaha Xuutiyiinta oo hadlayay in ku dhow si toosa u tibaaxaya, isaga oo markaasi sheegaya in ay indhaha ka qarsan doonin ee cadowgooda iyo sida oo kale markaa isagoo markaasi iftiiminaya in Israel ay dhaqdhaqaaqii ugu dambeeya oo lagu weerarayo ama lagu wiiqayo awoodda Xuutiyiinta dalka Yeman ay ka wado gudaha Somaliland. Waxaan ka jawaabi doonaa jawaabta cadowgeena uu aan idhaahdee, waxaan ka jawaabi doonaa ee dhaqdhaqaaqa cadowgeena uu ka wado meelaha aan naga fogeen, isagoo markaasi doonaya inuu awooddeena wiiqo. Israel ayaa ka cabsi qabta Xuutiyiinta Yeman in dagaalka Israel iyo Iiraan iyo xulufada Mareykanka u dhexeeya, islamarkaasina ay kula jiraan Iiraan, in ay durbaba kusoo biirto, maadaama ay tahay xulufada dalka Iiraan, maadaama laga cabsi qabo horeyna ay uga biirtay xulufada ee Xisbullah oo markaasi xulufo la-ah Xuutiyiinta dalka Yeman. Iiraan ayaa lagu yaqaanaa in ay xulufo dhow leeyihiin Xuutiyiinta dalka Yeman, Xisbullah iyo sida oo kale ururo ay horey u sameysay mid Iiraan ka dhisanaa. Aan idhaahdee, Iiraan ayaa lagu yaqaanaa ururo u dagaalamo, islamarkaasina ay hubka iyo qalabeynta iyo tababarka ay siiso, iyadoo markaasi lagu yaqaano Xisbullah iyo Xuutiyiinta kuwa ugu caansan ay yihiin, iyadoo ururo kale ilaa iyo iminka la tuhunsan yahay. Waqti xaadirkani ma ahan markii ugu horreysay oo Xuutiyiintu ay taageero u muujiso islamarkaasina amaba gantaalo hypersonic-ga ah kuwa sida tooska u weerara meelaha fogfog ay ku weerartay Israel, islamarkaasina si toosa ay waxyaabo dhibaato ah ama burbur hantiyadeed ay u geystay ama ay u geysatay. Xuutiyiinta dalka Yeman mar walba waa garabka istraatiijiga ah ama garabka istraatiijiga dhow ee Iiraan. Mar walbana markii ay Iiraan dagaalkaas geliso ayay geli doonaan. Islamarkaasina wuxuu sheegay markii aan walaalaheena ay garab nooga soo baahdaan ayaan diyaar nahay. Daawadayaal, qodobkaasi wixii kusoo kordha wararkeena iyo warbixinteena dambe ayaan ku eegi doonaa. Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil ayaa sheegay islamarkaasina u sheegay maamulka Somaliland in marxalad dagaal oo istraatiiji ah oo gobolka Bariga Dhexe ka alowsan uu maamulkani dhexda u gelinayo, islamarkaasina ay tahay mid in laga digtoonaada ay u baahan tahay, isagoo oo markaasi uga baaqay uga.
Isaga oo markaasi ugu baaqay, aan idhaahdee, cuqaasha, waxgaradka deegaanka iyo sida oo kale dadka markaasi wanaagsan in ay ka qayb qaataan nidaamka dejinta, islamarkaasina si toos ah looga soo horjeedsado ficilada ay ku kaceyso xukuumadda uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Ciro.
Balaayaan inoo dhoweyniyeyna soo jiidan, weli dagaaladaa kuma jiro, laakiin tallaabooyinkeenu siday u socdaan, hadday u socdaan, dagaal aynan shaqo ku lahayn baynu gelaynaa. Dagaalaan waxba aynan u haysan, shaqana ku lahayn, iskana difaaci karaynin ayaynu usii soconnaa inaynu galno. Waxaa habboon madaxdeenna iyo mijaheenna iyo salaadiinteenna iyo cuqeesheenna iyo qabaa'ilkeennaba inay si fiican u fakeraan. Sida fiican inay u fakeraan waxa weeyaan, haddaa xortii waddankani hadduu xoryey.
Isagoo markaasi si toosa u magac dhabin xukuumadda Somaliland ayaa sheegay in meel ka xorriyad iyo amni badan Somaliland waqti xaadirkani aysan jirin, laakiin haddii loo soo raro dagaalka Bariga Dhexe ka socda iyo sidoo kale kala taageerada xulufada dhow ee waqti xaadirkani ay la samaysatay Israel Somaliland, haddii ay sii jirto, waxaan halis ugu jirnaa in amniga iyo nabadda iyo xorriyadda aan waqti xaadirkani haysano ama ay Somaliland haysato in halkaasi lagu weynayo. Sheekh Mustafe ayaa si toosa u weeraray, islamarkaasina sheegay in dadka u ololeynaya in xulufada dhow lala noqdo Israel ay tahay mid aada u adag, islamarkaasina aan laga fiirsanin, iyada oo markaasi lagu tilmaami karo mid aan lagu fiirinin aqliga saliimka ah ee dadka reer Somaliland. Masaaliixda Somaliland iyo dadka shacabka degan Somaliland kuma jirto in xiriir toosa lala sameeyo Israel, islamarkaasina Israel oo ah maamulka ama dowladda ee gumaysiga ugu awooda badan, islamarkaasina ah dowladda ugu cadowga badan, islamarkaasina cadowgooda uu wax yar u jiro Somaliland, iyadoo markaasi Somaliland ay noqon karto bartilmaameed so toos ah oo aan idhaahdee oo lagu bartilmaameedsado gantaalada kuwa hypersonic-ga ee dheereeya, islamarkaasina guuxooda ka dheereeya, in lagu ugaarsado amaba lagu bartilmaameedsado. Sheekh Mustafa wuxuu si toosa u sheegay madaxdooda ayaa la dilayaa. Iiraan maxay oga dhigan tahay? Maxay kuwaaga oga naxaysaa haddii aad ku taageerto in madaxdooda la dilo? Waxay si toosa u weerari doonaan dowlada aan weerarin ama dhaqaalo ku bixiyey ama saldhig siiyey ayay si toosa u weerarayaan. Waxay si toosa u sheegayaan in ay si toosa ay aan u aqbalaynin Iiraan in ay xulufo dhow la noqoto Somaliland Israel. Daawadayaal, qodobkaasina wixii kusoo kordhay wararkeena iyo warbixinteena dambe ayaan ku eegi doonaa. Xiisad cusub ayaa kasoo korortay magaalada Boorama, iyadoo oo dibadbaxyaal fara badani ay soo baxayaan, iyo sida oo kale dadkii ugu farada badnaa ee ku noolaa magaalada Boorama ayaa kasoo horjeedsaday xukuumadda uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Ciro, kadib markii jid loo bixin waayey dagaalada kasoo cusboonaaday Boorama iyo sidoo oo kale marxaladan dagaal ee sii soconaysa, iyadoo oo nabadoona laga afduubtay magaalada Saylac ilaa iyo iminka Somaliland aysan ka hadal, iyadoo oo magaalada Boorama ay waqti xaadirkan shir deg deg ah ugu socdaan ugaaska beeshaasi iyo sida oo kale xubno kale oo muhiima, iyadoo go-aan laga gaarayo sida ay Somaliland ama xukuumadda Somaliland ay u maareysay dagaaladii ka dhacay deegaanada Salal iyo Awdal. Marxaladan cusub ayaa soo siyaadaysa iyadoo waqti xaadirkani markii hore Somaliland ay sheegtay in qabaa-ilada ku dagaalamaya deegaanadaasi ay kala dhex dhigayso waanwaan lagu xalinayo khilaafaadka qabaa'il ee ka taagan, iyadoo islamarkaasina weli aan arrintaasi xal rasmiga laga gaarin. Ayaa waxay u muuqataa in odayaasha iyo dhaqanka ugu sarreeya beesha Samaroon ay inay go-aan ka gaarayaan, iyada oo ay sheegeen in sifaha ay u martay ama jidka ay ku maareysay uu yahay mid aan waafaqsaneen jihadii ay u baahnaayeen. Xaaladan ayaa ah mid aan la dhayilsan karin, iyadoo waqti xaadirkani ay soo baxayaan ifafaallo toos ah oo ku geedaaman in waqti xaadirkani si toosa mar walba loo filan karo in uqaashaasi ay ku dhawaaqaan in xukuumadda uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Ciro uu yahay mid meeleysan ama mid hal meel ku eg, iyadoo aan si toosa u wada saameyn karin. Waxaa laga yaabaa deegaanada ay degaan beesha Samaroon in guud ahaanba laga mamnuuco maamulka Somaliland. Wixii kasoo baxana wararka iyo warbixinteena dambe ayaad ku daawan doontaan. Waa hagaag. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xukuumadda Villa Soomaaliya iyo sidoo oo kale Koonfur Galbeed ayaa xaaladoodu meeshii ugu dambeysay ay taagan tahay, iyadoo Koonfur Galbeed laga qabsaday degmooyinkii ugu tirada badnaa ee maamulka Koonfur Galbeed. Degmooyinka laga qabsaday ayaa waxaa ka mid ah degmada Xudur, degmada Buurhakaba, degmada Qansax Dheere iyo sidoo oo kale degmada Waajid. Intooda badaniba waxaa laga soo dhaweeyey dastuurkii cusbaa ee uu horkacayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo sidoo oo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed dhowaantii markuu kasoo laabtay cimrada loo diiday inuu soo galo gudaha magaalada Baydhaba. Waqti xaadirkani dagaalada iyo sidoo oo kale ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed iyo sidoo oo kale ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa dagaalo foolka foola iskaga hor imaaday duleedka magaalada Baydhabo, iyadoo ugu dambeyn lagu jebiyey ciidanka uu hogaaminayo mucaaradka, iyadoo islamarkaasina ay guul taariikhi ka gaareen ciidamada maamulka Koonfur Galbeed. Ciidanka Koonfur Galbeed ayaa waqti xaadirkani guud ahaan amniga magaalada Baydhabo oo ah magaala madaxda kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed gacanta ku haya, iyadoo islamarkaasina mar walba dagaalo iyo sidoo oo kale rabshado ay kusoo qaadayeen ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen degmooyinka gacantiisa ka baxay ayaa ah kuwo istaraatiiji ah oo meel lafdhabar u ahaa, islamarkaasina si toos ah ay ciidamada Koonfur Galbeed gacanta ugu hayeen. Waxaa qayb ka ah magaalada Barawe oo ah caasimada rasmiga ah Koonfur Galbeed. 160 askari oo ka tirsanaa ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed oo ku qalabaysanaa hubka kuwa dardooriga u dhaca, kuwa garbaha laga rido, qoryaha RPG-ga, PKM-ka iyo sidoo kale qoryaha dhashiikaha iyo sidoo kale qoryaha sabanka iyo suuga iyo seekaawaha iyo sidoo kale qoryaha sniperka loo yaqaano ayaa waxa ay magaalada banaankeeda doon ka raaceen, ayagoo markaasi maanta lagu soo dhaweeyey gudaha magaalada Kismaayo. Ciidanka Jubbaland kuwa Birjeex ee qaabilsan ilaalada xeebaha ee sidoo kale maamulka ee Jubbaland ayaa uga hortagay iyo sidoo kale ciidamo dheeraad ah uu soo diray hogaamiyaha maamulka Jubbaland meel ka baxsan magaalada Kismaayo, iyadoo waqti xaadirkani ciidamadaasi si nabad ay ku gaareen gudaha magaalada Kismaayo. Xaaladda dagaalka ayaa cirka isku shareereyso, iyadoo waqti xaadirkani xabad ay ka socoto duleedka magaalada Baydhabo, deegaan lagu magacaabo Habardoy. Arrintan ayaa ah mid cirka kusii shareereysa, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laba jid uu hal mar islaayo, jidka dagaalka iyo sidoo kale jidka wadahadalka, iyadoo Aadan Madoobe gudoomiyaha baarlamaanka uu ugu diray magaalada Baydhabona safarkiisii uu fashilmay. Xaaladaha isxigay ilaa iminka lama garan kara, iyadoo waqti xaadirkani weli ay macquul tahay in warar iyo warbixino dheeraada ay soo kordhaan. Guud ahaan daawadayaal, warkaad ka daawanayseen Xogta Media halkaasi ayaan kusoo afmaraynaa. Haddii tahay markaa kugu horeysay, waxaan ku leenahay nagu soo bir, subscribe boggan, like saar muuqaalkaasina share garey si aan u helno saaxiib wanaagsan oo qiimo badan oo adigoo kaleeta. Mahadsanid.